Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu dhaarto, waxay ku tusinaysaa waxay tahay arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in ka badan 11 dhaar ayuu dhaartay. Waashams waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Intaa oo dhan markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay abuuritaankiisa, qoraxda iyo maalintii, habeenka isbedbedelayo iyo wix la mid taha oo dhan, markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, sababtuu u dhaaranayo maxay tahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay tahay, wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa liibaanay, adduunkana ku liibaanay, aakhirana ku liibaanay, waxay tahay qofkii nafsadiisa ku hanuuniya wanaagga, qofkii nafsadiisa ka reeba xumaanta. Xitaa Ilaahay uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Midkii ruuxii ka xishooda la kulankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmi doono, ruuxii ka baqa xisaabta iyo su-aalaha la weydiinayo isku diyaariya, nafsadiisana ka reeba xumaanta, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u sugnaatay hooy iyo meel qurux badan uu dego ayaa u sugnaatay. Walaalayaal, qofkii aanan nafsadiisa ka adkaan, qof kale kama adkaan karo. In nafsadaada aad ku hanuunisid, aad u jiheedis wanaagga, salaada subax aad u kicisid, xumaanta aad ka reebtid, sida Nebi Yuusuf uu dhahayay: ina annafsa la ammaara. Nafsaddu waxay ku amraysaa waxay tahay bisuu, xumaanta ayay ku amraysaa. In nafsadaada aad la dagaaltamatid, in nafsadaada aad ku hanuunisid guushaas weynka oo ah ruuxii laga badbaadiyo naarta, la geliyo jannada, ayaa liibaanay. Shay fudud ma ahan. Aan arrintaas insha Allahu tacaala.